Ayaan haddana islaanta weymi, waxaan ku idhi maanta uun ii ergeeyo gabadhii isukaaya keen. Markaasaa waxay ku tidhi, wallaahi baan yacni warabba Masiix baan ku dhaartaya bay tidhi, inaanad gabadhaa helaynin ilaa iyo 150 diinaar oo dahba mooyaane. Naftaadu raaxaysan mayso, gabadhaana arki maysid. Dabadeedna waxaan go'aansaday meheradda oo dhan inaan xaraasho oo aan dabadeedna lacagtaa ka soo saaro si aan naagtaa u kulanno. Aniga oo meheraddii u daydeeyaya suuq ayaa dowladdii markaa Ingiriiska ee gumaysanaysay Shaam amar bay soo jeedisay. Waxay tidhi, waxaan reer Shaam ahayn oo khariib ah oo dhan cahdigii wuu buray, ha ka baxaan dalka. Anigoo 150kii daydeeyaya sidii baan markaa qasab ay ugu noqotay maca xubbii aan jacaylkii gabadhii u qabo inaan waddankii ka tago. Waxaan markaa sameeyey inaan ka baayac mushtareeyo dumarka addoonta ah ayaan iib iibin jiray. 3 sannadood ka bacdi ayaa anigoo baayac mushtarigaa ku jira ayaa waxaan layga soo dalbaday gabadh jaariyada oo la iibinayo, oo anigu markaa jaariyadii aan iibinaya ka mid ah, limaliki Naasir, ninkii boqorkaa la odhan jiray Naasir ayaa iga dalbaday gabadh, waxaanan qiimaheeda 100 diinaar oo dahaba bay ku qiimaysnayd. 100kii diinaaree dahabka ahaa 90 diinaaroo dahabaa la isiiyey, 10kana waad sugaysaa baana lagu yidhi. Markaan 10kii u soo noqday maalintii dambe ayuu boqorkii yidhi, ordaya oo dumarka asiiraadka ee lasoo qafaashay ee halkaa ku xaraysan 10ka diinaare uu inagu leeyahay hal gabadha ha ku qaata ee siiya. Waxaanay markaa wakhtigaa ku beegan tahay wakhtigii ay dhacday dagaalkii muslimka iyo nasaarada dhex maray Xitiin la odhan jiray, waqcati Xitiin, ee uu hogaaminayey Salaaxaddiin Al-Ayuubi. Wakhtigaas ahayd 1187dii miilaadigay ahayd. Dagaalkaasaa dhacay, waa laga xoreeyey dhulkii xeebaha ah oo dhan Ingiriiskii, dumarkiisiina waa la soo qafaashay, dabadeedna waa la soo xareeyo, baytulmaalkaa lagu soo xareeyey. 10kii dirham ee 10kii diinaare ee hadhsanaa ayaa la dhexgal xeradaasoo hal gabadha ku qaado 10kaaga. Albaabkii baa la ii furay, haweenkii baan dhex galay, waxaaba dhex taagan gabadhii waagii aan caashaqsanaaye labada jeer aan eriyey een Ilaahay dartii uga joogsaday. Markaasaan taasaan qaadanayaa anigu, tii baan la soo baxay buu yidhi. Hadhowtaan gurigaygii geystay, waxaan ku idhi, ma i garanaysaa? Markaasay tidhi, maya, ku garan maayo. De waa qof maxaan ku idhaha la soo qabsaday oo waayo adagi soo maray. Waxay tidhi, maya ee kuma garanayo. Markaasaa wuxuu ku yidhi, miyaanad garanaynin ninaad marna 50 ka qaaday, marna 100 ka qaaday, markii ugu dambaysana 150 aad ka sugaysay? Haa, waan garanayaa, ninkii baan ahay. Maantana 10 diinaar ayaan kugu helay, maantana 10 diinaar ayaan kugu helay. Gabadhii way yaabtay. Wuxuu markaa sheekhaasi leeyahay, isla halkaasay gabadhii ku islaamtay. Waxay tidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu ullah. Markay muslimtay waan mehersaday intaan xoreeyey. Annagoo markaa wada nool ayaa islaantii noo dhaxaysay ee maxaanku idhaha na xidhiidhinaysay oo hooyadeed ahayd oo haddana u fataalaysay la waa gaale, ayaa iyadu qoladii lasoo qafaashay may ahayne, waxay ka soo daba dirtay sanduuqii dharkeedu ku jiray iyo lacagtii berigii aan siiyey oo labadii kiish ku kala xidhan. Gurigii baa la keenay, waa la furay, waxaanba ugu tegey 50kii diinaar iyo 100kii diinaaroo mid walba bacdiisi uu ku xidhan yahay iyo maryaheedii. Gabadhii sidaa ahayd waa ta carruurtaa ii dhashay buu yidhi. Marka wuxuu soo deliiliyey xadiidkii ahaa, man taraka shay-an lilaahi cawadahu allaahu khayran minhu. Ninkii Ilaahay dartii u daaya shay xaaraana uga hadha, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu bedelaa khayran minhu, wixii uu ka tegay wax ka khayr badan.